Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada abdhiidadii iyo warbixinadii degdega ahaa ee aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa maanta muuqaalo aad iyo aad u fara badan. Runtii muuqaaladan waxa ay ku saabsan yihiin beeshii Garxajis iyo Muuse Biixi oo toos isugu badheedha. Caaqil iyo suldaan iyo shacab iyo waxgarad hadday tahayba, ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen kelmadii cajiibka ahayd ee ay ku liibaaneen reer Khaatumo ee ahayd gala dagaalka. Dhinaca kale waxaan idin wadaa warbixin ama muuqaal ku saabsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax oo ku dhawaaqay ama ay kasoo yeedhay kelmad uusan jeclaysan doonin Muuse Biixi, taas oo ah nabadii inay laalantay, iyo muuqaalo kale oo aad iyo aada u fara badan oo iyaguna cajiiba. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddaan dolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to waa noo dhiirigelin, wixii talay tusaalaana hadda commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Weli waxaynu ku taagannahay wadadii aynu ku gaadhi lahayn 20,000. Waan idinka mahad celinayaa, madaxaad ii saarantihiin. Kusoo dhowaada haddaba warbixinadeenna cajiibka ah. Runtii hawshu markii hore way dhoweyd, laakiinse hadeerto way sii laalantay. Intaynaan u gudagelin bal muuqaaladaas oo dhan, bal muuqaalkan yarka ah ila daawada. Nimankii Baha Idoor cabaadka ka yeedhaya iyo waxa ka soo baxaya waa muuqaal yaroo haddii aad daawataan runtii waxyaabo badan ayaa idiin iftiimaya. Balaynu daawano.
Markaa hartigii la yaqaanay ee idinku aad la taqaaneen iyo Dhulbahantii la yaqaanay maanta maaha. Cid waliba farahay kaga gubanaysaa, reer ma caabiyi karo maanta. Kii maaha 10,000 oo qori oo silsiladood buu ayay jiidayaan oo Laascaanood ilaa Saxdheer yaalla. 700 oo tignikiina way wataan oo dabata. Wallahi inaan reer nusu saaca inaan cimbarin rubuc, wallahi inaan reerre ku jirin. Ciidamada tayada leh ayaa lagu hortaagan yahay. Dee markaa xukuumaddii oo ku jirta dagaalka intaa leegu haddana tiraa ku kale halkana buurtaynu ka furayna mayna walaalayaal dayacmi miyaanu daadkaasi soo rogmanin ay ku darsadeen mooyaane inay Burco iman yaa caabii kara. Annagaas naqaano dadkana waa Dhulbahantii la taqaaneen maaha, hartigaa taqaaneen ama hadan kuwii maaha, noocii maaha. Waa 10,000 oo qori oo silsiladii jiidaya, 700 oo tignikaana waxay u taagan tahay, waxay daba taagan tahay Laascano iyo inta gudaheeda ku jirta ilaa Buuhoodlay fadhida. Dee xukuumadda ciidanka intaa leeba hor fadhiya caabiyaysa oo deegaankii iyo dadkiiba dadkan inay kusoo murugsadeen doonay badhamada nin walba shaar xirxidhantaa lagu socdaa. 10,000 baa la hor fadhiya ciidana. 10,000ka kun ee la hor fadhiya laga bilaabo halka waan idiin sheegay, laga bilaabo Laascaanood wax yaroo kooban oo Dhulbahantaha ka dhigine ciidanka la hor fadhiya waa Laascaanood ilaa Saaxdheer ciidan baa fadhiya. Horena waan idinku sheegay ilaa Buuhoodlana fadhiya. Ciidanka intaa leeg baa la hor fadhiya, ayaa la hor fadhiya.
Runtii muuqaalkan yari umaba baahnaba inaan sii falanqeeyo ama aan ku sii rafto, laakiinse waxaan kusoo koobayaa oo aan leeyahay Daraawiish is not easy. Haddaynu u gudagalno muuqaaladeenna kale, muuqaalka koowaad aynu ku horeynanay waxa weeye odayaasha waxgaradka iyo shacab weynaha Garxajis. Bal iyaga muuqaalkooda aynu ku horeyno, kadib baynu u gudbanaa caaqilka u weyn beesha Garxajis ama ka mid ah caaqilada ugu waaweyn ee beesha Garxajis oo isna ku dhawaaqay hadal aan raaligelinaynin keligii taliye Muuse Biixi.
Waa la gelayaa dagaalka, waa la gelayaa dagaalka, ciidan dib uga noqon mayso. Dagaalkii Gacanlibax waan kaaga warramayaa sidii loogu talagalay unbuu ku dhacay. Maanta waxa weeye waa kama dambays. Waa la gelayaa dagaalka, waa la gelayaa dagaalka, ciidan dib uga noqon mayso. Cirooliya caydina waa la isku raacsan yihi. Waxaan kuuri wax badan baa dulqaadanaya, dib u dulqaadan maaye. Waxaan qabtaa shuf iyo murug weeyaan. Buurtaa galay ee aan foodo wadin, ee aan cid weerarin, ee buurtaa galay inay ciidan ka daba dirto oo waxa tidhaahdo maxaa la dagaalama loogama baahna.
Wixii horena way soo dhamaadeen niyow. Muuse waa si kaa celinaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku darso iyo kuwan kale la tirinayo ee waxaa samaysaa annaga inta dhalinyarada noo ballamiso hadday la shiidho yaa ana ku hadlaya afka Garxajis yaa hadday dhalinyarada shiidho weligaa waddanka hayso ma haddii la jiidi weydana dee waddanku marna.
Muuqaalka koowaad haddaynu kaga gudubno halkaas, muuqaalkeena labaad intaynan u gudagelin hadalkii naxdinta lahaa ee kasoo yeedhay Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax, bal aynu ku horeyno Caaqil Jaambir oo ka mid ah caaqilada ugu waaweyn ee beesha Garxajis oo isna fariin degdega soo diray. Fariintaas waxay timi kadib markii shalayto koofiyad baclayaal isku sheegayay salaadiin iyo caaqilin inay yihiin oo ku sugan Hargeysa ay ballan qaadeen inay hawshaas ay dhex gelayaan, Muuse Biixina ay ku eedeeyeen ciidanka uu geeyay halkaas inuu ku khaldan yahay, amarna ku siiyey inuu kasoo saaro ciidamada. Talow Muuse shalay markii uu Laascaanood burburinayay, koofiyad baclayaasha beenta badan xaggay ku maqnaayeen? Bal muuqaalkeenna aynu usoo noqonno iyo Caaqil Jaambir.
Hadday beel Garxajis tahay, waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan. Hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaa hadlay sulaadiin uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeraha Subeerawal, sulaadiintii kale Isaaq oo Suldaan Siciid ka mid yahay oo Ugaas Axmed Cali Mahdi ka mid yahay, waa hadleen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa sheegteen inaad arrintaa gelaysaan, waa sheegteen inaad ku guntanaysaan, waa sheegteen ciddii qaldan inaad inaad ummadda u sheegi doontaan. Waxaan se idiin sii sheegayaa, arrinaa geli karaysaa inaanu jirin. Hadday beesha Garxajis tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday Somaliland kulligeed tahay, cid kastoo arrin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisumaan ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibaxna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegayna. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu ku duuli doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway. Facaayilkaasna Somaliland way u soo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Hadduu taladaa sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan.
Runtii caaqilku waxyaabo badan ama arrimo badan oo muhiima ayuu ka hadlay. Halkaas waxaa ka muuqata keligii taliye Muuse inuusan wax siyaasad kale uusan lahayn aan ka ahayn xoog. Runtii haddii aad tahay hogaamiye, waa in aad maskax aad isticmaashaa. Waxaaba dhici karta meel u baahan in aad ku xaliso dagaal in aad maskax marka dambe aad ku xaliso oo aadan ku degdegin. Saynu ogsoonahay, Muuse ma aha nin siyaasadda meelo badan ka soo galay ama siyaasadda step step u soo maray ama siyaasad kale yaqaana. Waynu naqaanaa backgroundkiisa, waxa uu kusoo bilowday iyo halka meesha uu marayo. Waa askari to madaxweyne. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabano muuqaalkeenna u dambeeya oo ah sarkaalka hogaaminaya ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax oo isna fariin adag soo diray, una soo diray Muuse Biixi inaan wax nabada aan dhici doonin, baabkii nabaduna ay laabantay. Bal isagana aynu dhegaysanno, warbixintana aynu ka boganno.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii dulqaad badan iyo tanaasul iyo caqli iyo tudhaalo badan lagu ogeydeen, maanta maca xitaa caqligii waanu soo dhiganay. Ku talagala, ku xisaabta ku darsada, caqligii xitaa waanu soo dhiganay maanta.
Mujaahid Abwaan Baashi Xasan Maxamed oo ka mid ah hogaamiyeyaasha jabhadda xoogaga beesha Garxajis ee aagga dagaal ka samaystay buuraleyda Gacan Libaax ayaa sheegay inay u dagaalami doonaan dib u xoraynta Somaliland. Abwaanku waxa uu tilmaamay inuu dhankooda ka dhammaaday tanaasulkii iyo dulqaadkii, ayna caqligii ka soo tageen hadda. Sarkaalkani wuxuu hoosta ka xariiqay inaan halgankan saldhiggiisu ahayn isirnacayb iyo in qabiil gaara duulaan lagu yahay, balse isla iyaga waa shacabka laga xoraynayo kooxda qowlaysatada ee taliska rajiimka ah ee Korneyl Biixi. Wuxuuna yidhi:
War doqonta kibirtay ma taqaano caqli iyo garasho iyo ixtiraam iyo xaqdhowr midna. Waxunbay taqaana oo keliya indhaha ka rid. Waa ina Kaahin, waa Muuse, waa Saleebaan, waa ilaa dagaalkii sokeeyey ayay kibir iyo been been wadaan. Idooro, waxaan idiin sheegayaa, haddii dulqaad badan iyo tanaasul iyo caqli iyo tudhaalo badan lagu ogeydeen, maanta maca xitaa caqligii waanu soo dhiganay. Ku talagala, ku xisaabta ku darsada, caqligii xitaa waanu soo dhiganay maanta. Annagu ma jeedna qabiil iyo reer hebel nacayb naguma jiro. Waxaanu ka xoraynaynaa ummadda kooxda haaweyda ah ee qowlaysatada ah ee dalkii, nidaamkii iyo wixii ummadooda lahayd iyo wixii la dhistay gunta ka rujinaysa. Xitaa kuwa ay maydhaameen caqligooda iyo garashadooda ee sacabka u tumaya ee beenta ugu sacabaynayaan xitaa ka xoraynaa. Kuwa laftoodaan ka xoraynaa. Waa dad aynu isku dad iyo isku dad iyo isku dalbanahay. Kuwa laftoodaan ku xoraynaa xitaa ee meelaha naga soo caaya, iyaga laftoodaan xoraynayna, aan ku xoraynaynaa xukunkan asqada qaadsiiyey ee haaweyda ah iyo dadxunkan bilaa caqliga ee beenta maalin walba la hortaagan ugu sacabaynayaan.
Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Jabhadda beesha Garxajisna waxay kusii siqayaan deegaanada halkaasi, tuulo tuulo iyo magaalo magaaloba. Xalay goor dambe kadib dagaalkii fiidkii waxay jabhaddu la wareegtay deegaanka Girni oo ah tuulada Shiikh u xigta dhinaca buuraleyda. Maanta inkastoon dagaal dhicin, haddana waxaa xoogaga iyo maleeshiyaadka korneylka ka amar qaataa isku hor fadhiyaan dhowr aag oo dhaca buurta Gacanlibaax. Geesta kale, Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa ku baaqay in la isgarab taago hogaamiyaha xoogaga buurta Gacanlibaax, Mujaahid Jenaraal Ooforeen, waxaana uu yidhi:
Dhalinyarta beesha Garxajis, anigoo Caaqil Cabdi Cumar Axmed, afka dhaqanka cuqaasha Garxajis ku hadlaya, waxaan leeyahay fiito ha la isticmaalo. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa hogaamiye oo fureen korneylkii saraakiishii dalka badbaadisay, raggii koowaad ahaa 82-kii baxay, geesi dalka iyo dadkaba usoo dagaalamay, horumar iyo dimuquraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad doonayay. Maanta markuu arkay in mekinisado iyo qoomaluud iyo waxashnimo iyo digtaatoriyad dalkii lagu soo celiyana, haddana mar labaad u guntaday. Waxaan leeyahay ninka ah la isgarab taago.
Runtii xaaladii halkaas ayay maraysaa. Waa goor xeedhiyo fandhaale kala dhaceen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafta kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana isi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tan intayn ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.